Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, see tihiin? Adduunyadaasaan joognaan ku dhaha saas talaagadu ah mujeedaan barafka adduunka noo da-aya. Soo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Channelkayga hadduu kugu cusub yahay kusoo dhawaaw, subscribe, like, comment. Haddaa hore ila joogtaan, like commentiga noo saar. Waxaan soo dhaweynayaan gabdhihii quruxda badan oo TikTok iyo meel kasta iga soo raaco, oo maalin kasta igu soo biro, maalin kasta boqolaal qof ay igu soo biirta. Gacan furan kusoo dhawaada. Magacayga waa Xamdi, waxaa hooyo Soomaaliyeed oo laba caruur haysto, ku nool dalka Norway, marwana waa ahay. Soo dhawaada. Waa kaasa, halkan ayaan deganaha, maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaynu duubaya qiseer oo gabar Soomaaliyeed haysato. Already gabadha Soomaalida waa la hadlay, waana la taliyey, maasha Allah, wax fiicanna waan kula taliyey. Taladii aan siin way u hirgashay, laakiin waxaan rabaa inaan taladan siiyey iyo adinka ay inga soo dalbatay duco iyo mataqaana inaa usoo duceysaan, talana aad soo siisaan ay kusii meel marto inga baahanta. Haddaba soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Sidaa ayay qisada ku bilaabanaysaa. Qisada waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa la taliyay, hore igu sheegabo, taladeydina waxay ka faa'iiday. Adinkana waxaan rajeynaa inaad la talisaan. Gabadhan Soomaaliyeed waxay dhahday: "Abaay, waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed. Maalin dhawitaan waxaan ka hadlayay guurka iyo mataqaana gabdho badan oo noloshoodii guurka u galeen culeys aa uga baxday ama stress familkeesta uga baxdid ama aad nolosha nolol dhaanta heshid, laakiin nolol adeeg badan la kulma. Taasna waxaa u sababa waalidka oon caruurtooda isku si ula dhaqmin. Anu waalidka caruurtooda ma jecla ma dhahayo, laakiin waxaa jira waalidku inay cunuga maqlo oo dhageysto oo dhagaha nugul ay hoosha ku dilaan, midka kalena ay daysana ka dhigaan, hal cunugna culeyska guriga oo saarnaado. Nolosha xaqiiqada waxa ay guri kastoo Soomaaliyeed inuu qof usoo dhabar adeega jiro, inay gabar jirto ciyaalkaas wax kasoo korisa. Haddaba gabadhan waxay tiri: "Abaa, waxaa ahay gabar dhalinyaro aada u yar. Hooyadeena waxay ahayd hooyo suuq ku ganacsata. Hooyadee waxay tiri sanad kasta markay dhasho aniga ayaa caruurtii dhiibi jirtay, aniga ayaa ciyaalka kori jiray, mas-uuliyadda guriga anaa qaadi jiray, aniga ayaa guriga ka mas-uulahaa, aniga ayaa howsha guri dhan qaban jiray. Hooyadee waxay tiri qof ganacsatee oo banaanku maqan, markastay umushan aniga ciyaalkii dhiibi jirtay. Ma aana helinay tiri waqti aan kusoo ciyaaro, ma aana helinay tiri waqti mataqaanaa aan waxay dhahday aan dhalinyarnimadeedii ama yaraanteedii aan ku qaato. Intaas waxaa iisii dheeraayay tiri, waxaa jiray walaalkay ila dhashay oo waxay tiri markasta si xun ii dili jiray. Haddii waxay tiri aan howsha guri iga badato ama ciyaal ku mashquulo koritaankoodii ama cunto siintoodii ama guriga hagaajiskiisii aan ku mashquulo oon dharkiisa baroniga, waxay tiri dhayli u dhaqi waayo ama asaga wixii uu rabaa u diyaari waayo, waxay tiri si arxan darre ayuu ii dili jiray. Hooyana ma aysa igala hadli jirin oo ma aysa dhihi jirinay tiri war gabadha ha iga dilin. Haddaba waxay tiri abaa, waxay xaaladu saas ahaata, waxay nolosha ugu adkaata, waxay tiri hooyo bahdil iyo waxay tiri howshii aan hayay qaylo iyo buuq iyo stress laygugu daraba, waxaan go'aansay inaan guursado. Waxaa jiro gabdho badan oo u guursaday guurka aad tan uga baxdid laakiin mid ka daran galo. Haddaba guurka noocaas guur noqdo, at least waxaaba lagu qaataba adoo wax kale iyo mataqaana inaad shaqaystid iyo inaad si kale ku mashquushid aad falankeeda geshid, laakiin guurku ogaaw qofku markuu ku arko inaad baahiheeda uga soo baxdo, qofka aan shaqsiyadda lahayn adiga kusii dhibaateyna. Dadka shaqsiyadda leh way iska yaryihiin sanadka hadda la joogo. Waxay dhahday nin ayaan keensaday, ninkan ayaan rabaa eri, ninkii ayaa laygu daray tiri, ninkii ayaa i guursaday. Ninkii habe i guursaday dhahday maba xumo. Ninkii waxay tiri nin adeeg badan ayuu ugu noqday, nin xun ayuu ugu noqday, nin wuxuu noqday tiri aanaba mas-uuliyad iska saareen biilka iyo waxay tiri nolosheena. Waxay tiri gabarnimadeydii dhib maana ku qabinay tiri markii aan halka qof ahaa, oo waxay tiri gabdhaha asxaabtii aan weelka gacantii la gashi jiray, baahideyda iyo rafaadkay waxay tiri waan qarsan jiray. Laakiin uur markii aan yeeshay dhahday ee meesha cunug oo yimid ayuu ninkii wuxuu bilaabay tiri mise cunuga caanihiisa bixin, guriga kiridiisa uusa bixin, lacagana waxay tiri anigu aan haysta iyo dahab yaro guriga hooyaday kala imidna, waxay tiri meeshii ayaa ku dhameeyey, oo waxay tiri guriga kiridiisa iyo cunuga caanihiisa ayaan ka dhigay. Haddaba waxay tiri familkayga waxay tiri hooyo aabbow ninkaan wuu igu xumaad, wuu dhibanaayaa, shalaba adaa keensta, adigay kuu taalla ayaa la yiri tiri. Waxay dhahday intuu dagaalkeena iyo buuqeena socday, intuu isjiijiidkeena socday, waxay tiri intaan qadsanaay oon baahnay oo meelaan u laabtanay aanan haysan ayaan uur labaad yeeshay. Uurkii labaad markii aan yeeshay ninka wuuba kasii daraba isku soo duuduubay. Gabadha waxay tiri abaay macaanta meesheena dowlad yar ayaa ka jirtay, maxkamad ayaan tagay, ninkiina waan iska furay. Ninkii markaan iska furayay tiri oon falaq iska siiyey, caruurteydii meelaan ula soo laabtay ma aanan haysan. Isla markiiba waxay tiri hooyadii ayaa jiratay. Hooyadee waxay tiri markii ay jiratay magaaladii aan joogna magaalo aan ahayn ayaa hooyadii la geeyey. Waxaa la yiri tiri kaalo hooyadaa raac oo caawi. Hooyo ayaan raacay ay tiri, hooyo Allah u naxariistay way dhimatay, waxayna ka tagtay 9 caruura oo markaas anigu aan u weyna, mase da'daas markaas ayada anaa u weyna ay dhahda. Waagi waa barya waxay tiraahday, waxaa la yiri tiri waxbo Ha noqonine magaalada ayadaa ku noqonine, magaaladaadan iska joog, halkaagaan iska fadhi, caruurtan hooyadaa ay ka dhimatay wax ka kori. Waxay tiri caruurtii ayaan kori, laakiin maxaa igu dhacay? Ayeydey hooyaday dhashay baa waxay tiraahda abaayo caruurtii la joogtay. Ayeey waxay tiri labadeeda caruur ee indhaha ka qaadi weydaba, na caruurtaan ninkii dhala ugeey, na caruurtaan wixii dhala sii, na caruurtaan tuur, na caruurta ooyin badanaa, na caruurta jiro badanaa, na waxaan tee keentay. Waxay tiri nafta Ilaahay allay keenay. Walaalahay waxay tiri way ii baahan yihiin, aabahay ayaa noo soo shaqeeya oo lacagta waxay tiri noo soo dira, iyo waxay tiri wixii aan masruufano, laakiin ayeeyo ayaan la noolnahay oo guriga ayeeyo ayaan ku noolnahay oo hooyana ku dhimatay. Laakiin waxay tiri ayeeyo ilmahaygii ayba arki weydaba. Aabihii ilmahaas dhala waxay tiri maalintii uu i furay ayaa iigu dambeeyay, oo waxay tiri hadduu cunug iga jirado nin aan shukaansada wuxuu isiiyo ku dabartayaa, afkay waxaan keensada ku dabartayaa. Waxay tiri aniga ayaa ilmi hooye aabbo ah, haddana waxaa iisii dheer caay iyo qaylo iyo ilmahaygoo la arki karinay tiri, oo mararka qaar waxay tiri dusheeda ku hurdaa inta waxay tiri qaylo laga badiyo. Saas waxay sheekadu ahaataa. Waxay tiri nin ayaan isi shukaansanay. Ninku wuxuu ahaayay tiri nin naag qaba. Ninkii naagta qabay ee waxay tiri aan isi shukaansanay ayaa waxay tiri abaayo macaanto wuxuu ii ballan qaaday inuu caruurteedana iga caawi doono, anna mas-uuliyadeeda qaadi doono. Waxay tiri ninkii waan guursaday, nin fiican oo Alla iiga dhigay, caruurteedii mas-uuliyadeeda ayuu qaaday, anigana mas-uuliyadeedii ayuu qaaday. Walaalahay oo ayeeye kasoo cararay xilligaasna waxay tiri wayla joogeen. Ayeeye way geeriyoota haddana, Allah u naxariisto. Nolosha waxay tiri way sii adkaatay. Caruurtii walaalahay intii yaray aniga ayahay, intii kalena wayba iska koreenoo jaamacado iyo kala aadeyna tiri wadamo kale. Aniga waxay tiri laba wata iyo laba dhalat baa ninkii waxay tiri iskugu nimid gurigiis. Ilmahayga walaalahay waxay tiri noloshooda aabahay ayaa soo diray, waxbarashadan aabahay ka bixiyo. Kuwaygana waxay tiri ninkii ayaa aaba u noqday. Wuxuu waayuhu saas ahda gabadha ninkii caruur ayuu dhashay xoogaaya. Ninkii waxay tiri abaaya naag hore oo markii hore ay kala tageen ayuu isla markiiba ku noqday. Waxay tiri ninkii waa isbedelay, waayihii way igu adkaadeen. Ninkii waxay tiri ii fiicnaa oo kaaliska arga ii ahay oo guriga waxay tiri ii dhisay oo maasha Allah tabaarak raxmaan ii ahay. Waxay tiri abaa hal maruu isbedelay, caruurteyda ayuu arki waayey, walaalihii ayuu arki waayey. Waxay tiri caruurteydii hadday jiradaan ninkii waxay tiri inuu daawo diiday. Anaasa waxay tiri wixii aan biil u helay iyo waxyaalo aan aruursaday waxay tiri caruurteyda ku dabarta. Laakiin hadda dhibka i haystaan wuxuu yahay caruurtiisii oo waxay tiri kuwaygii horeba ku dabadaraba. Waxay tiri abaayo bahdil, naagtii horteeda lagu ammaanaa, naagta kaloo hadday soo hadasho waxay tiri loo cararaa, aniga waxay tiri leeyasaho la ignoor garaynaa. Dhibaatadaasa ay haysata gabadha hadda waa ay soo tagtay wadamadan Afrika, wadan kamida ayayna hadda joogtahay ku nooshahay. Dhibaatada ay hadda sheeganaysa ay qabtana waxay tahay inaanan la siinaynin xushmad, inaanan la siinaynin respect, in naagta kale waxay tiri warkay tiraa la aadayo, inaan waxay tiri ilmahayga leela daaweyneyn. Gabadhi noocaas ayay ahayd nolol ay ku jirta. Taas ayay ka cabatay. Abaayo waan isku buuqay, isku buuq badan ayaan dareemaa, oo mulna waan ahay, aadna xanuun badan ayaan u dareemaa, yaraanteedana xanuunkaasaan soo maray ee gabadhaas i tiri. Haddaba gabadhan walaashee tale ayaan siiya. Baryaan aan mashquulsanayay qisadeeduna ahayd, tale ayaan siiyey. Taladaasoo ah inaysan joogin maanta meel ay ka maseerto iyo meel ay ku tagto. Waxay ii sheegtay inay lacag aruursatay haysato. Anigana waxaan ku iri abbaay macaanto, naag maseertay ee boodbooday ee wax kala tuurtay waa naag kibirtay. Dantaada aqoo, dhexdaada mare ku xiro. Naagta la amaanaa iyo naagta loo cararaa kasoo qaad derbi inay tahay, hadayba suurtageli ma suurtageli karto, laakiin dantaada inta aad ka gaaraysid afkaaga hayso. Shalay ayaa nin kale kusoo furay oo waxaa tiri shilin kale ma soo tagin, kanu yousa maanta ku furin adoo meel banaana yaala, adoo gurigaad leedahay haysta, adoo ganacsi yar samaystay, adoo lugahaada ku taagan, adoo isku tashaday, at least ad gurigan ka baxa iyo bahdilka aad sheegay ka bax. Insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, salaadna duko, Ilaahay ku abuurtana u laabo. Culays kasta Ilaah ayaa qaada, ina macal cusran yusran, culays kasta fudud ayaa ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu kuwa samrayaa macuuda ahay. Samir abaayo macaanto, insha Allahu tacaala. Waxaan yaryar iyo ilmaha loo ordaa iyo saanta loo ordaana waxba ha fiirini, kaarleesna ka noqo haddii suurtagal. Horta warka afka laga sheegaa waa fududya, laakiin qofka inuu warkii sameeyo way adagtahay. Laakiin abaay macaanto, hooye ma haysatid, ayeena ma haysatid, aabbahana waa qof weyn sad ii sheegtay, caruurta walaalahaana adaa u weyn, adigana waxaa u taha sawir ay daawadaan. Marka waxaan kuu sheegaa ilaa adigu aad labada lugood ku istaagaysid, Ilaa adigu dantaada aad gaaraysid ay maalintaada imaanayso, adkayso insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana ma raba halkaa inaan ka sheego. Kolley gabadhii ninkii waa arrinkoodii waa la galay, wax badana way xalismeen, laakiin waxaan u sheegaaba inaysan joogin meel ay maanta ka tagto. Waxa hadda aad ii sheegtana inay yihiin in naagta kale loo ordaayo, welina biilkaaga iyo masruufkaaga ee miisa kuu saaran tahay. Shalay waxaa kasoo tagtaa baa mid masruufkaada aan ku siinin, waxba waxbay dhaa. Maanta waxay tahay mid masruufkaada ku siina. Masruufkaada wax meel ka dhigo, dhacdhacaadana wax meel ka dhigo. Ku talagal sidii aad horumar ku gaari lahayd. Laba cunug adigoo wato ayaa ayeedaa ku dhibaateynaysay, maantana dhowr cunug ayaad haysataa. Marka insha Allahu tacaala maalinta aad lugahaada ku istaagtid, maalintaas ayay noqonaysaa maalintaadii. Inta aad ka gaaraysana, Soomaalidu sideeda biniaadanima waxaa la dantaada masalle ayaa loogu seexdaa. Qofka biniaadanka hal dan qofka kuu sameynayo, adigana 10 dan kugu qabo, halkaaga danaa la fiirsadaa weligaaba. Wallahi laguma naqaano, laakiin hal dan meesha aad ka helaysid, qofkaasu hadduu adiga 10 dan kugu qabo, adiga muhiimadda waxaa ku ah halkaaga dan ee kuu suurtagelaya. Marka hadda saa ujeeda, dhowr dan ayaa meeshaas ku haysataa, dhowrkaaga dan fiirso. Maalinta aad lugahaada ku istaagtid ee ay xidigahaaga kuu taxmaan, ee adigana aad baawar yeelatid, ee aad gurigaad leedahay kasoo jeestid, ee hanti aad leedahay aad samaysatid, abaa macaanto, maalintaas ayaad heeryada gumaysiga iyo dhagahadalka aad tuuraysa. Inta ka horeedana dantaada ku adkayso, dhexdana mare ku xiran, noqona naag moolle oo rabta inay guuleysato. Bahdiilka iyo caruurta lagugu dayacay iyo habarnimada aad soo martay, intaasoo dhan ha kuu noqoto wadadaadii guusha. Wadadaadii guusha ha kuu noqoto, yaysan kuu noqonin wadadaada dib u dhaca. Sida biniaadanimada qofka ku daqara waxaa la tusaa daqarkaaga inaad adiguna talo kartid, dhayaali kartid, kana gudbi kartid. Intaas samey, waan kuu soo duceynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inaad gabadhan walaashiina waalidkeed Alla inuu naxariistan uga soo duceysin, ayadana inay meesha ay maanta rabto inay gaarto aad uga soo duceysin. Intaa muuqaalka muuqaala ku kulmeynana, muuqaalka laagtiisa saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.